Salebaan Caawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay'adda caymiska Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay asxaabta mucaaradka Somaliland oo dhowaan ku baaqay inay isku soo baxaan taageerayaashoodu bannaanbax, isagoo eedeymo kulul u jeediyey. Geesta kalena waxa uu ka hadlay mujaahidiin ka kala hadlay gobollada Somaliland.
Waxaan jeclaaday inaan laba kelmadood ka yidhaahdo buuqan uu mucaaradku aloosay ee maalmahan dalka ka jiray. Labada qodob ee aan isleeyahay tix raaco keliya waxaa weeye laba hadal oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka aan aada ula yaabay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, mudaharaadka aniga, Ciro iyo Xirsi ayaa hoggaaminaya, yaa iskaayo hortaagaya. Ereygaas wuxuu noqday erey fajiciso ku noqday ummaddii. Faysal waxay ahayd inay is hortaagto isaga iyo Ciriyo ninka layidha Xirsiba caqligooda, maskaxdooda, khibraddooda, da'dooda intii hore qaranku amaahiyey. Haddii ay taa ku joogi waayeen, Faysalo, oo caqligaagii iyo odaynimadaadii aad ku joogi waday in badan aanu kugu waaninay, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa ayoo ku hoojinaya. Sharciga haddii aad ku hokaan weydaanna, waxaa idin hojinayaa mas-uuliyiinta amniga qaranku u doortay ee jooga ee lagu seexda ee ummadda mas-uulka ka ah ayaa ku joojinaysa, oo ciidamada amniga iyo ummadda wixii amniga loo tala saartay ayaa ku hojinaysa. Ceeb bay kugu tahay maanta. Faysal Cali Waraabe 20 sano ayuu guddoomiye xisbi ahaa, 3 jeer ayuu doorasho madaxweyne u tartamay. Qof laba jeer u tartamay iska daa saddexee ma jirto. Saddexdiiba waa ku dhacay. 20 sano ayuu ahaa guddoomiye. Tii u dambaysay boqolkiiba wuxuu keenay 4. Waxay ahayd subaxuu 4 keenay inuu iscasilo, dib dambena siyaasadda uga baxo. Maalin maanta ka dambaysa hoos buu sii dhacay. Haddana wuxuu ku hanjabayaa leeyahay waan ka soo saarayaa nin 55% dadku ay doorteen oo kalsoonida siiyeen. Ceeb bay ku tahay Faysal. Waxaanan filayaa inaad maanta ninkii hawshaa ka hadli lahaa ma tihida, ninkii halkaa ka mari lahaayee nin dadku rabaan keensada odhan lahaabaad. Cabdiraxmaan Ciro 2005-tii ayaa loo doortay xildhibaan. Isla sanadkii waxaa laga dhigay isla markiiba guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuxuu haystay 16 sano ama 15 sano oo xildhibaanadii ka codka badnaa ay shacab ahaayeen, fadhiistoo aamusa uu ku lahaa. Qarankaa siiyey. Raggii u halgamayna waa cad yihiinoo kuwa hadda uu maagayo ayay ahaayeen kuwii u horreeyey la doona. Mar isagoo guddoomiye ah ayaa xisbi loo sameeyo, xisbi u soo baxay Waddan oo lagu taageero, lagu qadariyo, ummaddu cod ku siisa. Ragaan xil haynoo kaga habboonaayo halgan dheer soo galayna la yidhi iska fadhiista. 2017-kii ayuu doorasho galay. Taageerayaashiisii iyo dadkuu tirsanaya wixii Alla ugu daraaba waxay siiyeen cod khayru caadiya oo aanu filaynba. Waa u dagaalameen, hanti naf iyo maalba waa u horeen. Maanta inuu yidhaahdo waxa weeye intuu dhallinyaro soo ururiyo ii dagaalama iyo xabadda ma isu dhigaysaa, qaranka ma badbaadinaysa, sidii dhallinyartii heesi jirtee dambe mikrofoonka marba dhinac ula dhaqaaqo, isagana ceeb bay ku tahay, ummaddii taageeri jirtana ceeb bay ku tahay. Intaa waa dadkuwa waa kala weyna, laakiin kalarkii runta ahaa ee uu lahaabaa soo baxay. Waxaan qabaa nina sharciga kama weyna, nina kama boodayo sharciga. Wixii sharcigii siiyo ayuunbaa dalka ku leedahay. Mudaharaadna aan sharciga waafaqsanayna ha samaynina. Dadkii laga dul mudaharaadi lahaa ma nihin.
Dadkii la dareensiin lahaa ma nihin, waa u nugul lahay inay soo hadal qaadaan baa ceeb ku ah. Waxaana rumaysanahay mas-uuliyadda cid baa loo diray. Sharciga ninka ka weynaada waa isaga. Waxaynu hoggaansamaynaa waxaa ka yimaada maxkamadaha, wasaaradda amniga, ciidanka militariga, booliska militariga iyo ciidamada kale kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, waxa weeye nina madaxiisa ka boodi maysaane, cagaha dhigo oo sharcigaasi wuxuu idin siiyo la hadla. Jabhada oo hanjabayay baan arkayay maalin dhowe ka labaadaan ku daray. Nimankaa Burcay ka hadleen, Ceergaabay ka hadleen, soo gala waynoo Berbera, Hargeysay ka hadleen. Waxaan ka yaabay ninku markuu hadlayo waa inuu hareerihiisa eega. Raggaa raggii la midka ahaa waa nimanka saraakiisha ah ee safka hore ciidanka jira ee milatariga ee qaranka dibadda ka ilaalinaya. Iyagii miyaa yimi? Waa warandigalla jooga, guryihii iyo carruurihii ay ka tageen iyo iskuulladii iyo dumarkiibay ka dhex leeyihiin waxbaanu rogaynaa, waxbaanu leeyana. Waa laydin arkaa. Haddaad noqon weydeen nimankaa qaranka hogaaminaya ee saraakiishaa noqon weydeen oo ka baaqsateen oo aad guryihiinnii ku wada gabateen oo halkan iska joogteen, nimankan hanjabayo wey SNM sheeganayo, ma garan weydeen? Waa raggaa ku maqan ee qaranka difaacaya ee dibadda jooga ee nin weliba maqan yahay ee labadii sano mar reerkiisa arkaya. Wuu ku arkaaye, ha ku dul hanjabin carruurtiisa iyo maatadiisa.
Saleebaan Caawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay'adda caymiska Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay asxaabta mucaaradka Somaliland oo dhowaan ku baaqay inay isku soo baxaan taageerayaashoodu bannaanbax, isagoo eedeymo kulul u jeediyey. Geesta kalena waxa uu ka hadlay mujaahidiin ka kala hadlay gobollada Somaliland.
Waxaan jeclaaday inaan laba kelmadood ka yidhaahdo buuqan uu mucaaradku aloosay ee maalmahan dalka ka jiray. Labada qodob ee aan isleeyahay tix raaco keliya waxaa weeye laba hadal oo ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka aan aada ula yaabay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, mudaharaadka aniga, Ciro iyo Xirsi ayaa hoggaaminaya, yaa iskaayo hortaagaya. Ereygaas wuxuu noqday erey fajiciso ku noqday ummaddii. Faysal waxay ahayd inay is hortaagto isaga iyo Ciriyo ninka la yidhaha Xirsiba caqligooda, maskaxdooda, khibraddooda, da'dooda intii hore qaranku amaahiyey. Haddii ay taa ku joogi waayeen, Faysalo, waa caqligaagii iyo odaynimadaadii aad ku joogi weyday, in badan aanu kugu waaninay, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa, sharciga dalka ayaad ku joogaysaa ayoo ku hoojinaya. Sharciga haddii aad ku hokaan weydaanna, waxaa idin hojinayaa mas-uuliyiinta amniga qaranku u doortay ee jooga ee lagu seexda ee ummadda mas-uulka ka ah ayaa ku joojinaysa, oo ciidamada amniga iyo ummadda wixii amniga loo tala saartay ayaa ku hojinaysa. Ceeb bay kugu tahay maanta. Faysal Cali Waraabe 20 sano ayuu guddoomiye xisbi ahaa, 3 jeer ayuu doorasho madaxweyne u tartamay. Qof laba jeer u tartamay iska daa saddexee ma jirto. Saddexdiiba waa ku dhacay. 20 sano ayuu ahaa guddoomiye. Tii u dambaysay boqolkiiba wuxuu keenay 4. Waxay ahayd subaxuu 4 keenay inuu iscasilo, dib dambena siyaasadda uga baxo. Maalin maanta ka dambaysa hoos buu sii dhacay. Haddana wuxuu ku hanjabayaa leeyahay waan ka soo saarayaa nin 55% dadku ay doorteen oo kalsoonida siiyeen. Ceeb bay ku tahay Faysal. Waxaanan filayaa inaan maanta ninkii hawshaa ka hadli lahaa ma tihida, ninkii halkaa ka mari lahaayee nin dadku rabaan keensada odhan lahaabaa. Cabdiraxmaan Ciro 2005-tii ayaa loo doortay xildhibaan. Isla sanadkii waxaa laga dhigay isla markiiba guddoomiyaha golaha wakiilada. Wuxuu haystay 16 sano ama 15 sano.
Oo xildhibaanadii ka codka badnaa ay shacab ahaayeen, fadhiistoo aamusa uu ku lahaa. Qarankaa siiyey. Raggii u halgamayna waa cad yihiinoo kuwa hadda uu maagayo ayay ahaayeen kuwii u horreeyey la doona. Mar isagoo guddoomiye ah ayaa xisbi loo sameeyey, xisbi u soo baxay Waddani oo lagu taageero, lagu qadariyo, ummaddu cod ku siisa. Ragaan xil haynoo kaga habboonaayo halgan dheer soo galayna la yidhi iska fadhiista. 2017-kii ayuu doorasho galay. Taageerayaashiisii iyo dadkuu tirsanaya wixii Alla ugu daraaba waxay siiyeen cod kayru caadiya oo aanu filaynba. Waa u dagaalameen, hanti naf iyo maalba waa u horeen. Maanta inuu yidhaahdo waxa weeye intuu dhallinyaro soo ururiyo ii dagaalama iyo xabadda ma isu dhigaysaa, qaranka ma badbaadinaysa, sidii dhallinyartii heesi jirtee dambe mikrofoonka marba dhinac ula dhaqaaqo, isagana ceeb bay ku tahay, ummaddii taageeri jirtana ceeb bay ku tahay. Intaa waa dadkuwa waa kala weyna, laakiin kalarkii runta ahaa ee uu lahaabaa soo baxay. Waxaan qabaa nina sharciga kama weyna, nina kama boodayo sharciga. Wixii sharciyadi siiyo ayuunbaa dalka ku leedahay. Mudaharaadna aan sharciga waafaqsanayna ha samaynina. Dadkii laga dul mudaharaadi lahaa ma nihin, dadkii la dareensiin lahaa ma nihin. Waa u nugul lahay inay soo hadal qaadaan baa ceeb kuwa. Waxaana rumaysanahay mas-uuliyadda cid baa loo diray. Sharciga ninka ka weynaada waa isaga. Waxaynu hoggaansamaynaa waxaa ka imaada maxkamadaha, wasaaradda amniga, ciidanka militariga, booliska militariga iyo ciidamada kale kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waxa weeye nina madaxiisa ka boodi maysaane, cagaha dhigo oo sharcigaasi wuxuu idin siiyo la hadla. Jabhada oo hanjabayay baan arkayay maalin dhowe. Ka labaadaan ku daray nimankaa Burcay ka hadleen, Ceergaabay ka hadleen, soo gala waynoo Berbera, Hargeysay ka hadleen. Waxaan ka yaabay ninku markuu hadlayo waa inuu hareerihiisa eega. Raggaa raggii la midka ahaa waa nimanka saraakiisha ah ee safka hore ciidanka jira ee milatariga ee qaranka dibadda ka ilaalinaya. Iyagii miyaa yimi? Waa warandigalla jooga, guryihii iyo carruurihii ay ka tageen iyo iskuulladii iyo dumarkiibay ka dhex leeyihiin waxbaanu rogaynaa, waxbaanu leeyaynaa. Waa laydin arkaa. Haddaad noqon weydeen nimankaa qaranka hogaaminaya ee saraakiishaa noqon weydeen oo ka baaqsateen oo aad guryihiinnii ku wada gabateen oo halkan iska joogteen, nimankan hanjabayo wey SNM sheeganayo, ma garan weydeen? Waa raggaa ku maqan ee qaranka difaacaya ee dibadda jooga ee nin weliba maqan yahay ee labadii sano mar reerkiisa arkaya. Wuu ku arkaaye, ha ku dul hanjabin carruurtiisa iyo maatadiisa.